Weyn iyo xasuus weyn ba inoo tahay magaaladii guusha, magaaladii badbaadinta ummadda Soomaaliyeed inaad nagu soo dhaweysaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Xaqiiqii ummadda Soomaaliyeed weligeed ma iloobayso magaaladan Carta, ayada oo muddo badan Soomaaliya burbur ku jirtay, marar badan la isku dayey, meelo badan la wada tagay oo weli guul iyo ijaabo lagala soo noqon waayey, baa Ilaahay wuxuu waafajiyey walaalkeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inuu iyo shacabka walaalaheen reer Jabuuti inay gogasha dhigaan magaaladan. Waa tawfiiq Ilaahay waafajiyey baa ahayd walaalihiisii Soomaaliyeed ay ku badbaadeen. Walaalayaal, si la wada og yahay, labada shacab ee walaalaha ah, labada dowladood calamkoodana kala sita, waa dad la dhashay, sida hadda la sheegayey, jir ahaan, walaal ahaan, diin ahaan, yacni shacab ahaan, waa dad walaalo ah oo weligood aan kala go'aynin. Yacni ila waxaa la yidhaahdaa ishaan markay oydo isha kalena waa la oynaysaa. Waa dad sidaas ah oo aan kala maarmaynin. Midho dhalkeedii iyo guusheedii, walaaltinimadaas iyo wanaaggaasna waxaa daliil u ah yacni fadhiga maanta aan fadhino, guusha maanta aan wada tiigsanayno oo waan maaragtay walaalaha reer Jabuuti markii ay seexan waayeen ilaa Soomaaliya nabad ka hesho, taasa daliil u ah. Waxaan idinku bashaaraynayaa 20 iyo dhowr sano kadib, yacni dareen waxaa jiray intii dadaala la soo maray walaalaheen Jabuuti hogaaminahayay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo dadaalkii ay mareen oo 20 sano la gaaray ama guushii fashilanta arrintiisay noqonaysaa, walaaca badanaa jiray. Waxaan Ilaahay ugu shukrinaynaa arrintii waa guulaysatay, waa miro dhashay. Soomaaliya maanta waa dowlad oo maaragtay yacni kuleeda u socoto. Cadowgeediina maaragtay siyaasiyan waa ku adkaatay, nooc kastana waa ku adkaanaysaa. Yacni wixii la sugaayey shalay gogashaana loo fadiyey, Ilaahay waa noogu guuleeyey, Ilaahay baa noogu shukrinaynaa, alxamdulilah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Midho dhalkii annaguna ma beerdaraynayno walaalayaal, insha Allah waxaan rajaynaynaa annaguna walaalaheen ayada oo laga baqaynin degmooyinka iyo tuulooyinka dalka Soomaaliyeed inaan idinku casuulno oo aad markhaati noo noqotiin dadaalkiin inuu midho dhal idin tusino, taasaan rajaynayna hadduu.
Cartana waa halkii dee saldhigga u ahayd in Soomaaliya dib u toosto ee uu calankeyguna dib u kaco, waa halkii ahayd saldhiggayga ahayd ee wala ogeydeen ee wala taqaaneen ee 2000 laga bilaabay. Maantana Ilaahay baa ku simay inay yimaadiin baarlamaankii Soomaaliya federaalka oo dhisona maanta awood leh ayaa maantana yimiday. Way soo buuqdeen, dalku waa dalkoogii labaad, way yimaadeen meeshiina maanta waxay ugu yimaadeen iyadoo dhammaan ku dhow masrarkii la dhisaayey ee lagu ururinayay dee wixii dee odhaaha, wixii hadalhaa, wixii wanaaghaa, wixii taariikhdii oo dhan lagu soo ururinayena ayay soo arkeen maanta. Insha Allah guddoomiye baarlamaanku hadduu Alla ka dhigo furisteedana hadduu Alla ka dhigo uu u joogi doonaa. Waa lagu casumay oo guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Daliita Maxamed Daliita ayaa ku casumay. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaynaa aabbe Ismaaciil Cumar Geelle oo ahaa saldhiggii ugu horreeyey ee dhigay, maadaama ilaa 91-kii aan soo wadnay sida Soomaaliya u soo toosahayd, walaalaheen u soo toosahayeen. Maantana wuxuu dib ugu dhigay ahayd madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle isagoo 4 bilood joogaba wuxuu u dhigay si uu Soomaaliya ugu soo cesho halkay ahayd. Soomaaliyana maanta waa aabbahayay ahayd, dee nin aabbihi bukana dee ma foyooba isagu. Ilahina waxaan baranay Soomaaliya inay ku soo noqoto wanaaggeygii midnimadeed, maadaama dadkii aan nahay af Soomaaliya ku wala hadlaya, nin kastoo af Soomaaliya ku hadla meeshuu doon ha joogo, Maraykan ha joogo, Ruush ha joogo, Jabaan ha joogo, waxaan leenahay Soomaaliya.
Iskale wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa Jabuuti soo gaaray 14-kii bisha ilaa iyo maanta ayaan joognaa. Si heer sare ayaa naloo soo dhoweeyey. Madaxda dowladda Jabuuti iyo shacab weynahaba si qurux badan ay noo soo dhoweeyeen. Waa walaalaheen, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii quruxda badneed. Ujeedka safarkeena wuxuu ahaa tan iyo markii la doortay guddoomiyaha waa booqashadii ugu horreysay Jabuuti uu ku yimiday.
Iyo sidoo kale Jabuuti guddoomiyaha asigan markii la doortay. Marka si loo xoojiyo iskaashiga labada baarlamaan, si aqoon iswadaarsi loo sameeyo, capacity building, iyo in muxuu ahay labada dalba marka horeba laba dal oo walaala ay ahaayeen, in walaaltinimadii lasii xoojiyo, si la wada shaqeeyo. Ujeeddada safarkeenna iyo booqashadeennaba Jabuuti waa dalkeenna labaad. Carta waa dowlad dhiskii saddexaad ee Soomaaliya, waa meeshii Soomaaliya dib loogu soo celiyey markay burburtay, saaxadda ay ku dhowaatay inay ka baxdo qarannimadii Soomaaliya, iyadoo burburi rabto oo faraha ka baxday, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa noogu gargaaray madaxweynaheenii Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Jabuutiba iyagoo midaysan ay runtii dadka Soomaaliyeed shir u qabteen. Magaalada Cartaa loogu qabtay, jeebkooda ayay ka fangareeyeen, cid ku kaalmaysay Ilaahay subxana wa tacaala ka sokow ma jirto. Dowladnimadii Soomaaliya meeshaasaa lagu soo yagleelay saddexaad. Alxamdulilah, ilaa haddana dowladdaasaan haysanaa, waan oga mahad celinaa. Waa meel taariikhi ah oo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed fac ka fac ay soo booqan doonto, oo lagu badbaadiyey jiilka hadda joogo iyo kuwa soo socda iyo kuwa soo socdaba iyo qarannimada Soomaaliya waa meeshii lagu badbaadiyey. Marka meel aad iyo aad u qiimo badan ay ahayd, waana ku faraxsannahay inaan tagno oo iyadoo la dhisay, la casriyeeyey, laga sameeyey museum iyo meelo oo taariikhi oo la xuso iyadoo laga.